ومذ ومنذ اسمان حيث رفعا أولي الفعل كجئت مدعا. وإن يجر في مضي فكم من هما وفي الحضور معنى في استبن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay xurufuljarki, awaakhirtoodiiyaan maraynaa. Wuxuu yidhi wamud iyo wamundu labadoodaasi ismaani waa laba isim, xaysu makaanay laba isim yihiin rafaca ay godeen maa bacdahumaa. Mud iyo mundu haddii isim marfuucii ka daba dhaco, iyaga laftooda laba isima waayahay. Ow amase laba isim weeye uuliyaa haddii lala xiriiriyo labadoodii alficla, haddii ficil lala xiriiriyo ficil kusoo xigsadana waa laba isim. Haddii waxa ka dambeeya la godo oo mud yowmuljumacati la yidhaahdo, ama waxa ka dambeeya uu ficil noqdo mud dacaa, markaas labadaas mar waa laba isim ee laba xarfuljar maaha. Wadaalika kaasi oo uuliyal ficladii dambe u miithaalinayaa ka ji'tu waan imid, mud waqti baan imid dacaa uu yeeray ninkii hebelah. Waxaa ka dambeeya haddii la godo mud iyo mundu waa laba isim, haddii ficil lala xiriiriyana waa laba isim. Wain yajuraa hadday hoos dhigaan maa bacdahumaa waxa ka dambeeya oo majruur ka dambeeyana, fahumaa labadoodu ka min min oo kale wey, min bayaaniyahay la mid yihiin fii mudiyin tegitaanka dhexdiisa. Haddii wuxuu zaman maadiya yahay waxay la mid yihiin min. Wastabin caddayso filxuduuri xaadiritaanka micigiisa macnaa fi macnaheedana caddayso oo mud iyo mundu ku caddayso. Marka wixii ka dambeeyey haddii la goday ama ficil lala xiriiriyey waa isimaa la yidhi. Haddii waxa ka dambeeya la hoos dhigana waa laba xarfuljar oo min oo kalea haddii uu zaman maadiya yahay, ama fi oo kale hadduu zaman xaadira yahay. Maqsuudku intaas. Tustacmalu waa la isticmaalaa mud iyo wa mundu ismayni xaalay yihiin laba isim. Idaa waqtigii baa la isticmaalaa waqaca uu dhaco bacdahumaa gadaashooda alismu isimkii marfuucan xaalu yahay mid la goday, oo amase waqaca uu dhaco bacdahumaa mud iyo mundu gadaashooda ficlun baa dhacay. Fa mithaalul awali kan horeo isimka ka dambeeyo godani uu jiro mithaalkiisu maa ra'aytuhu mud yowmuljumucati wey. Maa ra'aytuhu ninkii hebel ahay ma aanan arag mud arag la-aanta mudda ugu horeydaahi yowmuljumucati wey. Macnihiisu saasuu noqonaya, arag la-aanta midda ugu horeyda awalu muddati cadami ru'ya weeye macnaheedu. Marka sidaasay isim ku tahay yowmuljumuca, ila isim godana ka dambeeye. Ama mud arag la-aanta muddadeeda kan ugu horeeya shahruna wey. Fa mud ismun weeye, isimkaasoo mubtadaun kaasoo khabaruhu uu yahay maladii kii habata ku sugnaaday bacdahu gadaashiisa yowmuda dambe ah ama shahruda dambe. Wakadalika sidaasoo kale u ahaaday mundu, waa isla mid labadoodu, mud yowmuljumcati meesheed mundu yowmuljumuca. Wajawaza bacduhum culamada qaarkoodna waxay banneeyeen an yakuuna inay ahaadaan mud iyo mundu khabarayni laba khabar, labadaas khabar oo limaladii kii u sugnaaday bacdahumaa habata ku sugnaaday bacdahumaa gadaashooda, oo yowmuda dambe yaa mubtadaa muddiina waxay noqonaysaa khabar muqadama. Sidaasaa culammadaasina banneeyeen. Wa mithaalu thaani kan labaad mithaalkiisu waa markii ficil la xiriiro. Ji'tu waan imid mud waqti dacaa uu yeeray fulaanu ninkeeba la yidhaha. Famud ismun weeye, ismkaasoo mansuubulmaxalli maxalka laga nasbiyey, cala darfiyati baa lagu nasbiyey. Walcaamilu kan ku camal falayahay fiihi mud dhexdiisana ji'tuda wey, oo darafay noqonaysaa markii ficil la xiriiro. Markii isim marfuucii ka dambeeyana waa isimkaas khabarkiisii oo soo hormaray ama waa mubtada khabarkiisii ka dambeeyo. Wain waqaca hadduu dhaco maladii kii habata ku sugnaaday bacdahumaa mud iyo mundu gadaasheeda majruuran xaaluya mid la hoos dhigay, fahumaa labadoodu xarfa jarin, laba xarfuljar wey. Labadaas xarfuljar oo bimacnaa min ah, faka min meeshu ku lahay wey.
Waase gooma? In kaana almajruuru, kan la jaray haddii uu yahay maadiyan dheh, maadi haddii uu yahay. Wadalika naxwu maa ra'aytuhu, maanan arag, mud yowmi ljumucati, min yowmi ljumuca wey, ay min yowmi ljumuca bimacnaa min wa bimacnaa fii weeye. In kaana haddii uu yahay, in kaana almajruuru xaadiran. Wadalika naxwu maa ra'aytuhu, maanan arag, mud yowmina, maalinteenna dhexdeeda, ay fii yowmina uu macnuhu noqonayo. Marka mud iyo mundu warkoodu waa badan yahay. Haddii isim marfuuci ka dambeeya ama ficil ka dambeeyo, isim dheh. Haddii maaragtay majruur ka dambeeyana, xarfuljar dheh, oo bimacnaa min fi lmudiy, bimacnaa fi lxuduur. Wa bacda min wa can wa baa'in ziida ma falam yacuq can camalin qad culima. Halkaana wuxuu uga hadlayaa min iyo can iyo ba, saddexdaasoo xurufuljar ah gadaashooda haddii maa lagu siyaadiyo, maadaas inaysan camalka ka reebayn. Beydkan saasuu uga hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wasiida, waxaa la siyaadiyey, maa, xarafka maa la yidhaah, ficil majhuul iyo naabi faacilki. Ziida, waxaa la siyaadiyey, maa bacda min, min gadaasheedaa la siyaadiyey, iyo wa can iyo wa baa-in, saddexdaas xarfuljar gadaashooda maa lagu siyaadiyey. Cama, mima, bima ay kala noqonayaan. Falam yacuq, kama mancin, huwa xarafkii ma ahaa, can hadihi almadkuuraat ama hadihi almadkuuraat, kuwaan lasoo xusay oo min iyo can iyo ba'da ah, kama mancin maadii can camalin, camal xaggii, camalkaas oo qad culima, la ogaaday inuu u sugnaaday iyaga. Waxay camal fali jireen oo jar ahaa oo loo yaqiinay, maadu ka reebi mayso, ka reebi mayso. Wuxuu yidhi: tusaadu, waa la siyaadiyaa, maa mida maa la yidhaahdo, bacda mina la siyaadiyaa, iyo wacan iyo walbaay, saddexdaas gadaashooda. Falaa takufu, ka reebi mayso, caqigii weye. Falaa takufu, ka reebi mayso, hiya maaduhaa xuruufta, can ilcamali, camalkii jarka ahay. Wadaalika kaasi ka qowlihi tacaala wey: mimaa khadii'aatihim, min ajli khadii'aatihim, gafafyaashoodii dartood yaa uqriqu, loo hafiyey oo loo maasheeyey. Mimaa khadii'aat, khadii'aadka mintaa hoos dhigaysa hore, maadu waxba ka reebi mayso camalkeedii. Wa qowlihi tacaala: camaa qaliilin dheh, mid yar xaggi yay la yusbixunna ahaanaya naadimiina, kuwa shallaaya. Camaa qaliilin, cantii oo maa lagu siyaadiyey oo aan camalkeedii aysan ka reebin wey. Wa ka qowlihi tacaala: fabimaa raxmatin min Allah, fabisababi raxmatin, naxariis sababkeed, naxariistaasoo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yaa linta ugu jilicday Nabi Maxamedow lahum iyaga sala allahu calayhi wasalam. Fabimaa raxmatin, raxmatin waxaa jaraysa ba'da hore, maadu ka reebi mayso camalka. Wasiida bacda ruba walkaafi fakaf waqad yaliihimaa wajarun lam yukaf. Maadiiyoo la siyaadiyey ruba iyo kaaftii gadaasheeda ee ay camalkii ka lumisay oo ay maadii noqotay markaas kaafatun can ilcamal, maadii zaa'idada, iyo mararka qaarkood oo ay camal falaan labadooduba iyadoo maadii joogto, waase yar tahay camalfalku. Wasiida, waa la siyaadiyey, huwa xarafkii maa ahaa, bacda ruba iyo walkaafi baa la siyaadiyey, ruba iyo kaaf gadaashooda. Fakafa, markaasou camalkii ka reebay xarafka maa'ihi, humaa can ilcamali, kafahumaa can ilcamal. Waqad yelii, inuu la xiriirsadana waa la arkaa, huwa xarafkii ma ahay, himaa ruba iyo kaaftii, walxaal buu la xiriirsanayaa jarun hoos dhigna, lam yukafa, aan la reebin oo ay camal falayaan. Camalfalku waa yar yahay, kafiguna waa badan yahay. Tuzaadu, waa la ziyaadiyaa, maa midda maa la yidhaha, bacda alkaafi baa lagu ziyaadiyaa iyo wa ruba, bacda ruba. Fatakufu, markaasay ka reebaysaa, hiya maaduhumaa ruba iyo kaafti, can ilcamali. Wadalika markay camal tirtaahay ka qowlihi, qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisii wey: fa ina alxumra min shari lmadaaya kama alxabidaatu sharu bani Tamiim. Fa ina alxumura in saas loo godo waa jamcu ximaarin wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Jamcu tagsiirkan ku tegi doonaa insha Allahu ruuca dambe haddii Allana gaarsiiyo. Marka ximaar xumur wey, ximaar xumur.
Waa isim rubaaci ah oo maaragtay haddana qabla aakhirka xarfulcilo ku leh. Macnuhu waa sidaas dhe. Marka xumri haddii la yidhaahdo, jamcu axmar uu noqonaya, isim noqon maayo, wasfi uu noqonaa oo axmar ah oo fuclinta kaasaa lagu jamciya: fuclun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Isku mid maahan. Marka xumur saas weeye shicirku. Fa ina alxumura saas ma idin dhigaa ya oo miimka la godo. Haye, sicirka jartiisa loo reebaya, sax. Marka waa xumur, waa jamcu ximaarin, shicirka dartiisa loo reebay. Ahey, jamcu ximaarin wasukinat miimuhu lidaruura aw takhfiifan min adami, laakiin asal ahaan waa godan yahay. Fa ina alxumura dameeruhu min shari lmadaayaa, gaadiidyaasha kuwa ugu sharta badan ay ka mid yihiin. Daabadaha la rarto kuwa ugu sharta badan yaa dameeruhu ka mid yihiin. Kamaa sidii nimankaanu rabaa inuu caayo, kamaa sidii alxabadaatu ama xabidaat. Xadu mar kasta waa kordhigan tahay, laakiin bada in la kordhigayo in la hoos dhigo labadoo dabdiba waa jiraa. Kamaa sidii alxabadaatu ama xabidaatu, jufada reer xabidaad la yidhaahdo oo ninkaas xabid la yidhahdo ku abtirsadaahi, sharu bani tamiimin, qabiilada reer Bani Tamiim la yidhahdo ay ugu shar badan yihiin dheh. Saasuu ka wada. Xabadaadku waa jufo kamida reer Bani Tamiim, waana ugu shar badan yihiin. Xabadku waa ninkii ay kasoo farcameen. Ulajeedada mithaalka loo keenay oo macnaha shaahidku waxa weeye, kama kaaftii maa lagu siyaadiyey, camalkiina way ka reebtay, oo alxabadaadku waa mubtade, sharudaa dambena waa khabarkeedii. Waayahay dheh. Wa ka qowlihi, shaacirka qowlkiisii weeye: rubama aljaamilu lmu'abbalu fiihim wacanaajiiju baynahuna almihaar. Rubama aljaamilu buu yidhi, qadiici waxaa la yidhaahdaa waa horin, horin geela ka mid ah yaa jaamilka loo wadaa. Rubama aljaamilu, horintii geelka ahayd, jaamilkii almu'abbalu ee loo diyaariyey kaydka, fiihim musaafiriinta dhexdooda intuu ahaaday badanaa aniga ila socda, iyo wacanaajiiju fardo wanaagsan, faraska doorka aha la yidhaahdaaho oo jawaadka la yidhaahdo. Wacanaajiiju iyo fardo wanaagsan, canaajiiju farjo wanaagsan, fardahaasoo baynahunna dhexdooda almihaaru darmaanadoodu ay yihiin jamcu muhrin. Shaahidku waxa weeye rubama aljaamilu, maadii baa ka reebtay rubada camalka. Aljaamilu waa mubtade, fiihim jaari majruurkaasna waa khabarki, canaajidaduna jaamilkay ku cadfan tahay. Waqad tusaadu in la siyaadiyaa la arkaa hiya maadii bacdahumaa kaaftii iyo ruba gadaashooda. Falaa takufu markaasaysan ka reebeyn hiya maada zaa'idada ahay humaa ruba iyo kaaftii can ilcamali camalka xaggiisa. Wahwa cadamu kafkuna qaliilun mid yar weeye, inay reebtaa badan, inaysan ka reebin waa yar tahay. Wadaalika kaasi ka qowlihi shaacirka qowlkiisii weeye. Wuxuu yidhi: maawiya maawiya ya maawiya yaa rubama rubata maa ghaaratin, maawiya rubata maa ghaaratin shacwaa'a kalladcati bilmiisami. Maawiyatu yaa maawiya, gabadha maawiya la yidhaahay ahay waayahay, waa munaada murakhama, maawiyatu ou ahaa. Yaa maawiya rubamaa ghaaratin, waxaa badan buu yidhi weerar, ghaaradaasoo shacwaa'a kala tagsan oo faafsan, kaladcati xaalay tahay gubiddii oo kale, bilmiisami madanaha lagu gubo, midka xoolaha iyo lagu calaameeyo. Marka shaahidku waxa weeye rubamaa ghaaratin, rubamaa ghaaratin, ruba tamaamiya ta miyay wadataa? Ruba tamaa ghaaratin waa isku mid, rubadii oo ta lagu ziyaadiyey weeye, way camal falaysaa ghaaratinta idaa hoos dhigaysa. Maawiyatu yaa maawiyatu, gabadha maawiye la yidhaahay, rubata maa ghaaratin, weerar ghaaradaasoo shacwaa kala tagsan mutafariqa ah, taasoo kaladcati gubidoo kalea bilmisami madane laysku gubo, laqiituhu intan la kulmay badanaa. Waayahay, shaahidkuna waa rubamaa gaarat, rubatamaa ghaaratin taas wey.
Rubadiyo camal falaysa iyadoo maadii joogto, waa sidii yareed. Wa qowlihi, wa ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye, kaaftiyo iyaduna camal falaysa maadiyo la xiriirta. Wanansuru mawlaanaa wanaclamu annahu kama nnaasi majruumun calayhi wajaarimun. Wanansuru, waxaan u gargaarnaa buu yidhi annagu, waa nin qabiiladiisii faaninaya, mawlaanaa saaxiibkeenna, qofka xiliifkeenna waan u gargaarnaa oo waa garab istaagaynaa. Wanaclamu, waxaana ognaa markaasaan u gargaarayno, annahu isagu kamannaasi dadkoo kale inuu yahay, majruumun mid la dulminayo calayhi korkiisa inuu yahay mar, wajaarimun mid wax dulminaya uu yahay mar kale. Daalim iyo madluum labadaba isagoo noqda yaan waxaan doonaynaa buu yidhi inaan garab istaagno. War jaahil weeye, qofku isagoo daalima lama garab istaago. Garab istaag waxaa u ah inaad ka qabatid dembiga uu gelayo. Shaahidku waxa weeye kamannaasi, kaaftiiyo camal falaysa iyadoo maa ziyaadaha gadaasheeda la dhigay. Marka waa sidii yareedoo oo maaragtay uusan maadu aysan ka burinaynin kaafta iyo rubada camalka mihaaladoodii weeye, laakiin waxaa badan inay ka buriso dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.